Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo xiisadeedu ay hadda degan tahay, iyadoo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya waxay dalbadeen in madaxweyne Farmaajo si deg dega uga baxo madaxtooyada Soomaaliya. Lix kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabkana maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Hiiraan Online oo dhammaystiran. Waxaana wararkeena oo dhammaystiran aad ka akhrisan kartaan barteena internetka ee hiiraanonline.com, halkaas oon soo gelino iyagoo isugu jira af Soomaali iyo luuqadda Ingiriiska. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaaray wafuud kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Guudlaawe, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiinta ku dhow madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in ay u yimaadeen Muqdisho shirkaasi iyo xalinta khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inkasta oo la xasuusto inuu horey u guuldaraystay dhexdhexaadintii bishii Oktoobar oo loo arkayey inuu dhinac la safnaa. Hase yeeshee, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay in madaxweyne Qoorqoor uu u yimid ka qaybgalka shirka madaxda wadatashiga ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Madaxweyne Qoorqoor oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa mar walba madaxtooyada Soomaaliya culaysyo siyaasadeed iyo caqabado ka wajaha, waxaana uu ahaa ninkii ay inta badan u kaashadeen in uu xaliyo culeysyada noocaana. Mas-uuliyiinta soo dhaweysay madaxweyne Qoorqoor waxaa ka mid ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yeere Cali. Dhinaca kalena, golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka, islamarkaana waxay ku cambaareeyeen iskuday ay ku sheegeen in lagu afgembinayay wadanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu dalbaday in baaritaan deg dega lagu sameeyo, islamarkaana dacwad lagu soo oogo madaxweyne Farmaajo iyo intii kale ay ku gacan siisay afgembigii shalay ee fashilmay. Goluhu waxay sidoo kale bogaadiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya go-aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay iskudaygii afgembi ee uu rabay, islamarkaana uu ku shaaciyey in dalka uu aadayo doorasho xor iyo xalaala. Waxaa sidoo kale ka mid ah qoraalka kasoo baxay Midowga Musharaxiinta oo inay dalbadeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si deg deg uga baxo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, si meesha ay uga baxaan carqaladaha iyo shirqoolada uu kasoo maleegayo madaxtooyada, waa siday hadalka u dhigeen. Warar kale siyaasadda Soomaaliyana waxaa ugu waaweynaa wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray taliyaha ku-meelgaarka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inuu muddo 48 saac gudahooda kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in qoyska Mukhtaar Robow iyo wakiilada matala ay cabasho ka muujiyeen xaaladda caafimaad, islamarkaana ay doonayaan in cadaalad ay helaan, maadaama ay si joogtaa ula soo xiriirayeen ehelada iyo wakiilada matalaada doorashadiisa uu kasoo jeedo, ayagoo ka cabanaya in aysan ka warhayn caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Sidoo kalena waxay dalbadeen in la helo cadaalad maadaama uu xiran yahay muddo dheer, ayaa lagu yeeray warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, Mukhtaar Robow ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho tan iyo markii xabsiga la dhigay bishii Desembar sanadkii 2018, wakhtigaas oo uu ahaa murashax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana doorashadu ay ka harsanayd muddo kooban. Waxaana xarigiisa uu sababay qalalaaso abuuray isku dhacyo keenay in ay dad ku dhintaan oo dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo dad shacaba. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbalandna waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo noqonaya xildhibaanadii ugu horreeyey ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Kursiga ugu horreeya ee kuraasta lixda ah ee maanta doorashadoodu ka dhacday Kismaayo oo tirsigiisu yahay Hob 203 waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana ku guuleystay kursigaasi Xamse Cabdi Barre oo helay 60 cod, halka Axmedna uu helay 17 cod, waxaana hallaabay 15 cod, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ku dhawaaqay. Kursiga labaad oo doorashadiisu maanta ka dhacday Kismaayo wuxuu ahaa Hob 82 oo horey uu ugu fadhiyey Xamse Sheekh Xuseen Colow, waxaana maanta ku wada tartamay musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Jira Qalinle oo ah wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland iyo Siyaad Aadan Iidle, waxaana kursiga ku guuleystay Cabdirashiid oo helay 75 cod. Kursiga saddexaad ee maanta lagu doortay Kismaayo ee sumadiisu tahay Hob 217 waxaa ku wada tartamay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo Maxamed Faarax Maxamed, waxaana kursiga ku guuleystay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo dadku u goran og yihiin Xasan Firimbi, kaasi oo helay 71 cod. Kursiga afaraad ee doorashadiisu Kismaayo ka dhacday isagana waxaa ku kala tartamay musharaxiinta kale ah Maxamed Cali Cumar iyo Ibraahim Cabdulle Ibraahim, waxaana ku guuleystay kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hob 108 Maxamed Cali Cumar.
Sidoo kale kursiga shanaad ee doorashadiisu maanta ka dhacday Kismaayo oo tirsigiisu ahaa Hob 113 waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Maryan Aweys Jaamac iyo Zaynab Cali Magana, waxaana ku guuleysatay Maryan Aweys Jaamac oo heshay 83 cod. Kursiga lixaad ee tirsigiisu yahay Hob 134 oo lagu waday inay ku tartamaan musharaxiinta kale ah Sahre Jaamac Cali iyo Fartuun Axmed Yuusuf ayaa waxaa ka tanaasushay Fartuun, waxaana qaab gacantaaga ugu guuleysatay Sahre Jaamac Cali oo heshay 97 cod oo gacantaaga. Doorashada maanta ka dhacday Kismaayo ayaa kuraastii ugu horeysay ee uu qabto maamulka Jubbaland, waxaana markaasi soo dhoweeyey oo bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu hambalyeynayaa guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland bilaabista doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay Kismaayo, isagoo ku adkeeyey baa layiri guddiyada doorashooyinka inay doorashadu noqoto mid daahfuran oo waafaqsan habraacyada doorashooyinka. Ra-isul wasaare wuxuu sidoo kale u hambeliyey xildhibaanada maanta la doortay oo uu rajeeyey inuu eeba la garab galo mas-uuliyadda loo egmaday. Sidaan waxaa lagu qoray warka rasmiga ah ee kasoo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Gudahaan khiyaar wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kale kusoo kordha waxaad kala socon kartaan mar kasta hiiraanonline.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaana Allah.